Xogo culus oo laga helay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo ku cadaadinaya Xasan Sheikh iyo Xamse inuu la heshiinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ka tanaasulaysa gooniisutaaggii muddo 30 sano ah ka badan, xilli dhaqaale la'aantii ugu xumeyd uu wajahaya maamulka Somaliland. Jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis oo la wareegay deegaano hor leh iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ka wadaan deegaano badan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus oo laga helay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa ku cadaadinaya madaxda dalka, madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha, in uu la heshiinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale xogahan ayaa sheegaya in dhaqaale la'aantii ugu xumayd ay soo wajahday maamulka Somaliland, iyadoo loo aaneynayo dhaqaale la'aantan xooggan ay soo wajahday maamulkaasi dowladihii ka taageeri jiray xagga dhaqaalaha ciidanka iyo sidoo kale maamulkaasi oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixiyey dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood in ka badan 5 bilood. Dagaalkaasi ayaa lasoo warinayaa in maamulka Somaliland uu ku bixiyey dhaqaalihii ugu badnaa, taasi oo lagu sheegay in malaayiin dollar ay ku bixiyeen dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana dhaqaalalaanta aadka u xun ee soo wajahday maamulkaasi ay soo dedejisay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu ku cadaadiyo madaxda sare ee dalka in uu la heshiinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, isaga oo ka tanaasulaya gooniisutaaggii ay Somaliland ku naaloonaysay muddo ka badan 30 sano. Xogaha ayaa sheegaya intaasi ay soo dedejisay in ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed uu kulan la qaato wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Catriona Laing saacadihii lasoo dhaafay. Kulankaasi oo diiradda lagu saaray wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba safarkii uu dhowaan ku tagay wakiilkan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Ergeyga ayaa wakiilka uga warbixiyey dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto suurtagelinta hanaan rasmiya oo labada dhinac ay ku wada hadlaan kuna heshiin karaan. Ergeyga ayaa sidoo kale warbixin ka siiyey in xilligan maamulka Somaliland uu ka bisil yahay sidii hore, sidoo kalena uu diyaar u yahay wadahadalladan. Dhankiisana uu soo dhoweeyey ergeygan loo magacaabay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey dadaalada dowladda federaalka iyo kulamada wadatashiga ah ee xafiiska ergeyga ka bilowday. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu bannaanka keenay xogaha sheegaya in dowladda dhexe ay ka weecatay dadka deegaanka SSC Khaatumo, iyada oo dana gaara oo ay qeyb ka tahay heshiis ay la galaan maamulka Somaliland ay kaga dooratay in ay caddeyso gaboodfallada iyo dhibaatada ay maamulka Somaliland ka geysanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, maamulka Somaliland ayaa ku ammaanay dowladda dhexe doorkii ay ka qaadatay dagaalka duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo uu garaadka sheegay in madaxweynaha dalka Xasan Sheikh iyo sidoo kaleeto Xamse Cabdi Barre aysan noqon karin madaxdii u cadaalad fashay.
40 daqiiqo ka hor ayaa si toos ah qoriga caaradiisa ay uga baxday xabaddii ugu horreysay ee si toos ah maanta uga dhacda aagaga buurta Gacan Libaax ee ay ku sugan yihiin ciidamada awoodda badan ee xaq u dirirka Garxajis. Muuse Biixi ayaa ugu dambeyn muddo ciidamadiisu ay hadba gadaal u baxayeen kadib waxaa goor dhoweyd uu amray in xabadda qoriga afkiisa laga saaro, dagaalku uu bilowdo, lana isku diyaariyo dagaal qaraar oo uu dhiig ku daato. Waxaa laga maqlayaa agagaarka kala duwan Ee saldhigga ciidamada Garxajis ee buurta Gacan Libaax rasaas teelteel ah oo ka dhacaysa dhinacyo kala duwan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa weerar jihooyin kala duwan ah waxa uu ku qaaday dhankaas iyo buurta Gacan Libaax. Muuse Biixi weerarkan dhowrka jiho ah waxa uu ku ekeeyey ilaa saddex jiho oo ka tirsan buurta Gacan Libaax. Saddexdaas jiho ayuuna doonayaa in laga weeraro Gacan Libaax, xabaduna ay si toosa ugu socoto. Ceebta ugu weyn ee Muuse Biixi iyo ciidamadiisa hortallaahiba waxay tahay in aysan garanayn oo aysan hayn wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana si walba ugu fashilmay tallaabooyin kala duwan iyo go'aano toosa uu qaatay si gebi ahaanba uu meesha uga saaro wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxaa hadda uu wacad ku maray in uu baabi'inayo islamarkaana uu wax dhintay iyo wax dhaawaca uu ka dhigayo ciidamada Garxajis ee ku sugan gudaha saldhigga Gacan Libaax ee halista ah. Waxaase ilaa iyo hadda lala-yahay sargaalkii si toosa u go'aansan lahaa in uu galo godadka iyo boholaha Garxajisku ay ku jiraan ee buurta Gacan Libaax. Sidoo kale Muuse Biixi xitaa waxa uu isku dayay in saraakiil ka tirsan ciidamada Gacan Libaax ku sugan ee hadda sida tooska ah u howlgalaya ee Garxajis uu qeybtood lacag siiyo kana dalbado in ay kasoo baxaan furimaha dagaalka. Waxauna u arkaa in istaraatiijiyado kala duwan iyo faa'iidooyin dhowr ah uu ka helayo. Waa midda koobaade, haddii ay kasoo baxaan dagaalka waxay dhabarjab uu u arkaa inay ku noqonayso ciidamada Garxajis iyo sidoo kale dhinacyadii kala duwanaa ee sida tooska ah usoo abaabulay dagaalkan. Waxaa sidoo kale uu iska dhaadhiciyey in uu gacanta ku dhigo dhalinyaro hadda ku sugan gudaha saldhigaasi, islamarkaana ka mid a kuwa sida tooska u dagaalamaya ay usoo dedejin karto in uu durba helo garab istaag, islamarkaana uu gacanta ku dhigo rag garanaya hogaga, boholaha iyo meelaha ay beegsanayaan iyo goobaha gaarka ah ee ay ku sugan yihiin ciidamada Garxajiska. Ilaa saddex aag oo hadda laga weeraray, saddexda aagba waa tuulooyin buurta Gacan Libaax ka agdhow, balse ciidamada oo buurta gudaha u galay ma jirto wax faahfaahin oo xilligan laga helayo iyo sidoo kale wax tillaabo ah oo muujinaya sida ay diyaarka ugu yihiin in ay qaataan go'aanada iyo tillaabooyinkooda gaarka ah. Garxajisku waxa ay hadda muujiyeen in lagama maarmaan ay tahay, lama huraan ay tahay, islamarkaana go'aan walba iyo tillaabo walbaba ay ka dhigan tahay in ay yihiin kuwo lagu dhibaataynayo, lagu jirdilayo, lagu bahdilayo, laguna suuro xumaynayo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Qaar ka mid ah dhallinyaradan Garxajis waxa ay sheegeen inay jiraan kabaqaadyo iyo xubno sida jaariyadda u shaqeeya oo loo soo adeegsado in dhallinyaradan ay wax ka sheegaan ama hadal cay ah ay yidhaahdaan. Dhallinyaradu waxay sheegeen in aysan dheg jalaq u siin doonin cid walba oo isku dayda in ay caydo waxna ka sheegto dhinacyada kala duwan ee odayaasha, saraakiisha, salaadiinta iyo waxgaradka Garxajis. Waxay sidoo kale sheegeen in ay u arki doonaan kab xaarkeed ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal. Labadaba waxay ku doodayaan dhalinyaradan in ay ku fashilmeen shaqadoodii rasmiga ahayd, islamarkaana laga doonayo xilliga doorashada oo keliya in ay doorasho ku dhaqaaqaan, haddii kalena Muuse Biixi iyo xubnihiisaba loogu daadan doono gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Muuse Biixi waxa uu ku jiraa maalmo adag, maalmo foolxun, maalmo uu si weyn u dhididay iyo maalmo uu garan la'yahay go'aanka uu qaadanayo iyo tallaabada gaarka ah ee uu qalinka ku duugayo. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana waxa uu ku fashilmay dhowr tallaabo oo uu qaaday dhowr xilli oo kala duwan. Muuse Biixi Cabdi ayaana tallaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ah gobolka Awdal iyo sidii dadkiisa ula dhaqmay kadib markii uu ugaaskii u diiday in gobolkiisa uu tago.
Sidoo kale garaadada Dhulbahante ayuu isku dayay inuu ka hortago, balse marka uu arkay mawjadaha iyo sidoo kale qaabka jamaahiirtu ay u waabanan yihiin, waxa uu ku qasbanaaday in uu u baneeyo iyaga iyo ciidamadoodaba. In iyaga iyo ciidamadoodaba ay gudaha usoo galaanna waxay ka dhignayd guul toos ah oo laga gaaray ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, taasoo muujinaysa.
24-kii bishan Julay, xarunta ciidanka kuliyadda Jaalasiyaad ee ku taalla caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay mid ka mid a qaraxyadii argagixiso ee geystay khasaarihii ugu badnaa marka loo eego weeraradii dhacay bilihii lasoo dhaafay ama lala beegsaday xarumaha dowladda federaaliga ah. Waxaa la weeraray ciidamo ka tirsanaa xoogga dalka, gaar ahaana guutada 14-ka Oktoobar oo ka howlgelayay gobolka Shabeellaha Hoose. Warbaahintu waxay dabagal ku sameysay isdiidooyin xooggan iyo jahwareer ka dhashay sida weerarkan ku dhacay, goobta la beegsaday, sida qof isugu qarxiyey uu soo gaaray khasaaraha, ujeedada ciidanka looga saaray furiimaha ay ka joogeen gobolka Shabeellaha Hoose, maareynta dhacdadan ee madaxda amniga ee kadib weerarkan, jawaabaha laga baxshay, baaritaanada la sameeyey iyo fududeynta weerarkan bahalnimo. 1. Muhiimadda goobta qaraxu ka dhacay. Siday inoo xaqiijiyeen xubno ka tirsan ilaalada xarunta weerarkan ka dhacay, waxay leeyihiin ciidanka xoogga dalka waa goob ammaankeeda aada loo ilaaliyo. Dhammaanba baaritaano adag ayaa la mariyaa cid kasta oo gelaysa, sidaas oo kalena ma tagaan ciidan aan lahayn ballan ama aan goobta looga yeerin. Waa xarun ay ku shaqeeyaan qaar ka mid a hogaanada sare ee ciidanka xoogga, gaar ahaana xafiisyada taliyaha ciidanka lugta iyo kan guutada 14-ka Oktoobar, taas oo goobta ammaankeeda ama muhiimadeeda kor u qaaday kana dhigtay meel ammaankeeda aada loo adkeeyo. Waxaan ogaanay maalmo ka hor inta uusan qaraxu dhicin goobtan ay ka mid ahayd goobo ammaankeeda aada loo taxadiray, sababo la xiriira digniino la helay oo ku wajahnaa inay dhici karaan weeraro argagixiso, siduu inoo sheegay qof ka mid a ilaalada xarunta oo diiday adeegsiga magaciisa iyo codkiisa oo sax ah. Laakiin taasi ma baajin qaraxa xarunta ka dhacay. Saraakiisha sare ee kuliyaddan maamuleysay ma bixin faahfaahin dheeraad ah. Qaarkood oo aan la xiriirinna waxay sheegeen inaysan haysan amar ah inay warbaahinta la hadlaan. Waxaanse ka xaqiijinay xogta in weerarkan uusan ahayn wax iska dhacay, si lamida dhacdooyinka kale argagixiso ee Muqdisho ka dhaca. 2. Ciidanka la beegsaday maxay ahaayeen? Maxaase looga keenay Shabeellaha Hoose? Ciidanka la weeraray, guutada 14-ka Oktoobar, waxaa la aas-aasay markii uu dhacay weerarkii bahalnimo ee isgoyska Zoobe 5 sano ka hor. Waxay ahaayeen dhalinyaro u badan inay kasoo jeedaan Koonfur Galbeed, gaar ahaana Marka iyo agaarkeeda, oo ay xilligaasi qeybo ka mid a haysteen kooxaha argagixiso. Ujeedada loo as-aasay ayaa ahayd inay la dagaalamaan kooxahan. Intii ay jireen waxay xaqiijiyeen amniga iyo deganaanshaha gobolkaas. Waxay door ka ciyaareen haynta deegaanadaas muhiimka ah ee kooxdan gacanteeda laga bixiyey iyo xasiloonida magaalada xarun goboleedka Marka. Warbaahintu waxay la hadashay qaar ka mid a saraakiisha xukumaysay ciidankan. Waxay diideen inay si furan u hadlaan, balse xogaha aan ka helnay ayaa xaqiijinaya in bilo ka hor lagu wargeliyey inay marayaan dib u habeyn ciidan. Laakiin taasi waxay ku beertay shakiga ah in laga leeyahay ujeedooyin oo xilligaas hor istaag ku sameeyeen dhinacyo kala duwan. Saraakiishan waxay diideen in amarka ay horey u fuliyaan, taas oo sababtay in loogu hanjabo in lagu sameyn doono hubka dhigis iyo mushaaraadka ciidanka xoogga oo laga jarayo. Taasna waxay ku qasabtay inay soo galaan caasimadda. Dhinacyada aan la hadalnay way isku khilaafsan yihiin sababta dib u habeen loogu sameynayo ciidan jooga furin dagaal iyo tababarkay u baahan karaan. Laakiin qaar ka mid a xogta aan helnay waxay sheegaysaa in qorshahan uu ku jiray damac ah in ciidanka la kala diro. Bishii Julay ee sanadkii 2022, imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ogaanay inuu soo baxay amarka ah in lasoo xareeyo ciidanka dowladda ee ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose, Gedo iyo qeybo kale oo dalka ka mid ah, si dib u eegis loogu sameeyo hogaanada iyo askartaba, iyadoo oo tala soo jeedintu ahayd mid xilligaas ka timid hay-adda nabad sugidda. Laakiin amarkaas waxaa diiday fulintiisa saraakiisha ciidanka xoogga, siday xaqiijiyeen ila wareedo lagu kalsoon yahay. Xilligaasi xogta caddeynaysa waxaa diiday inuu fulo amarka ah soo raridda ciidankan guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jenaraal Cabdulaahi Cali Axmed, oo 27-kii bishii Julay ee 2022 lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Marka. Baaritaan laguma sameynin qaraxan lagu dilay Jenaraal Waafow oo hormuud u ahaa howlgallada dagaalka.
Dhimashadii Waafow waxay sababtay in dib loo dhigo fulinta qorshaha soo daabulka ciidankan, laakiin 18-kii bishii May ee sanadkan ciidankan ayaa laga soo qaaday Marka, waxaa la geeyey 3 maalin kadib Muqdisho iyo Kulliyadda Jaalle Siyaad. Inkastoo qaraxyo jidka loogula beegsaday, balse khasaare xoogan kama dhalan. Tababarka dib u habeynta loogu yeeray ayaa la furay 3-dii bishii Juun ilaa uu socday subaxnimadii qarax lala beegsaday ee 24-kii bishan. 3, kala dirid ciidan mise dib u habeyn? Intii aan wadnay macluumaad ururinta dhacdadan, waxaan helnay xogo lagu kalsoonaan karo oo caddeynaya in qaar ka mid ah dowladaha shisheeye ee saameynta ku leh galka amniga Soomaaliya wakhtigan iyo xubno sare ay ku jiraan madaxda hay-adaha amniga qaranka ee ku dhow Madaxweyne Xasan ay shaki ka muujiyeen jiritaanka ciidankan iyo laba ciidan oo kale, waxayna soo jeedeen in lagu kala biiriyo ciidamada xoogga dalka ama la kala diro, maadaama ay yihiin ciidan u badan hal deegaan, sidaas oo kalena hubaysan, lehna isku xirnaan hagaagsan oo lagu xulay inaysan lahayn dhammaan isticmaalka maandooriyaasha kala duwan. Sarkaal sare oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar oo aan la hadalnay ayaa sheegay in horey loogu sheegay in ciidanka lagu soo biirin doono, kuwaas oo ah ciidamo laga keenaya caasimadda Soomaaliya, balse ay diidmo ka muujiyeen. Hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya qaarkooda oo aan la xiriirnay way diideen inay ka hadlaan xogta ah in la doonayo in ciidankan la kala diro ama lagu soo biiriyo ciidan kale oo laga keenay gobolada kale ee dalka, waxayna sheegeen inaysan ka hordhicinin baaritaanka. 4, sidee qofkii isqarxiye ku yimid kuliyadda, yaase fududeeyey? Cutubka si weyn ayaa jahwareer uga jira, looguna kala aragti duwan yahay. Xogo kale jaar ah oo ay dowladda federaalka u sheegtay qaar ka mid ah warbaahinta Carabta oo loo dusiyey in qofkii isqarxiyey uu ahaa tababaro ka tirsanaa ciidanka guutada 14-ka Oktoobar, taas oo si weyn ay u diidan yihiin saraakiishii ciidanka hogaaminaysay, ila wareedyada madaxa bannaan, guddoonka golaha shacabka qaarkood iyo xitaa ehelada askarta Soomaaliyeed ee weerarkan lagu qaaday. Goobjoogayaal ku sugnaa xilliga weerarka dhacayay gudaha xerada oo aan la hadalnay, diideyn inay gebi ahaanba xigashadooda, ayaa bixiyey xog ka fog midda la hayo ilaa iyo hadda. Waxay sheegeen in subaxnimadii weerarka dhacayay barqo hore la keenay gudaha xerada qofkii isqarxiyey, waxaana baabuurka kuwa aan xabadda karin oo ay leeyihiin madaxda sare looga soo gudbiyey dhammaan baraha amniga lagu hubiyo qofkii isqarxiyey. Xog aan ka helnay ilo madax bannaan oo gaar u wada baaritaanka ayaa sheegay in baabuurka lagu soo qaaday qofkii isqarxiyey uu kasoo fuulay agagaarka isgoyska Xaaji Baasto, halkaas oo uu ku yimid mooto bajaaj uu kala soo degay boorso nooca garbaha lagu qaata ah, waxaana la aaminsan yahay inay ku jirtay maadada loo isticmaalo waxyaabaha qarxa ee loo yaqaano TNT da. 5, qofka isqarxiyey maxaa laga ogyahay? Magaca dhabta ee qofka isqarxiyey ilaa iyo hadda si faahfaahsan looma hayo. Waxaase ogaanay in laba xog oo kala duwan oo ay nabad sugidda Soomaaliya ku diiwaangelisay magaca ah Cabdiwahaab. Waxaa kaloo ogaanay qofka isqarxiyey inuu ku labisnaa dareeska ciidanka safka ku jiray, darajada jenaraal militari ayuu xirnaa. Waxa uu watay usha saraakiisha iyo buug, taas oo uu isugu ekeysiyey sarkaal sare. Ka hor inta uusan qarxinna wuxuu dhex maray afar ka mid ah safafka ciidanka, isagoo iska dhigaya sarkaal sare oo tababare ama kormeere ah. Sidaas oo kale, askarigan ka tirsanaa guutada la qarxiyey wuxuu sheegay markiiba inaysan helin gurmad deg deg ah oo in ka badan 20 daqiiqo aysan soo gaarin baabuurta gargaarka, adeegyada caafimaad ee la geeyeyna ay aada uga hooseeyaan heerka ay fili kareen, taas oo uu qabo shakiga ah in waxa isku xiran ay yihiin ilaa maanta. Isla goobjoogahan xogtiisa waxaa kale oo uu xaqiijinaya macluumaad caddeynaya inaysan dowladda gurmad deg deg ah u dirin goobta, laamaha ammaankuna durba gelin tallaabo qaad in loo howlgalo in saameynta dhacdada laga fikero maareynteeda. 6, yaa ka dambeeyey weerarkan? Inkasta oo kooxda argagixiso ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaa la xaqiijinayaa inay iyadu ay fulisay, laakiin sida loo agaasimay, fududeynta iyo ujeedada ka dambeysa ee laga lahaa xogo isburinaya ayaa soo baxaya. Mid ka mid ah waxay sheegaysaa inay salka ku hayso tallaabadani burburinta ciidanka guutada 14-ka Oktoobar oo ay dhismaheeda halis u arkayeen kooxo kala dana ah, balse kulmisay ujeedada ah inay xooggan yihiin oo ay ilaalinayaan danaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka jiraan loolamo juqraafiyadeed oo isdiidan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiye ku-xigeenka labaad oo deegaankaas laga soo doortay iyo mudanayaal baarlamaan oo matalaya dadka gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegeen in ay aaminsan yihiin in weerarku ahaa shirqool ay ka shaqeeyeen gacmo qiyaamaysan. Waxay dalbadeen in la helo baaritaan deg deg ah oo madax bannaan.
Aadan Madoobe wuxuu sheegay inay sugayaan jawaab cad oo ku wajahan sida weerarka loo fududeeyey loona shirqoolay ciidanka xoogga dalka. Laakiin dadka deegaanka qaarkood oo ay la hadashay warbaahinta waxay qabaan tuhun ka ballaaran sheegashada kooxaha argagixiso, sida uu qabo nabadoonkan aan codkiisa bedelnay. Sidee NISA iyo dowladda federaalku u maareeyeen dhacdadan kadib? Sidaan ku ogaanay xog baaristeenna iyo xogo kaloo aan aragnay, markii uu falka dhacay madaxda hay-adda NISA waxay ku sugnaayeen xarunta shaqada. Waxay u muuqdeen inay hayaan macluumaad hore, islamarkaana ay ogaadeen durba baaxadda khasaaraha iyo saameynta qaraxa. Isagoo ay daqiiqado un kasoo wareegatay weerarkaba, waxay taasi xaqiijinayeen in durba saddex telefoon ay isdhaafsadeen saddex xubnood oo midkood uu yahay sarkaal sare oo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya iyo laba mas-uul oo uu mid u yahay mudane baarlamaan, ayna ka wada hadleen sidii looga howlgeli lahaa in warbaahintu aysan gaarin dhammaan cisbitaalada xarunta kuliyadda la weeraray, sidaas oo kalena hoos loo dhigay tibinta dhacdada weerarkan argagixiso. Waxaana fuliyey qaadidda wax u muuqda qorshe horey loo dejiyey. Warbaahintu waxay xaqiijisay wadahadalka saddexdan xubnood kadib lala hadlay in ka badan lix warbaahin oo ay ku jiraan wariyaal, agaasimayaal telefishinno iyo idaacado maxalli ah oo saldhigoodu yahay Muqdisho, kuwaas oo lagala hadlay inaan la tibin warka qaraxan, sidoo kalena dowladdu ay ka helayaan dhaqaale, islamarkaana waxaa NISA laga baxshay lacag cadadkeedu ka badan yahay $40,000 oo loo qeybiyey shakhsiyaad warbaahinta qaarkood. Ujeedada ugu weyn waxay ahayd in warkan aan saro loo qaadin lana maqal codka ehelada dhibaatadu dadku ay gaartay. Isla xiliyadaas, ciidanka nabad sugidda waxaa loo xil saaray amniga cisbitaalada la dhigay dhaawacyada ka dhashay weerarka. Waxaa warbaahinta oo dhan loo diiday inay tagto. Sidoo kale ehelada qaarkood ayaa telefoonada laga reebay inaysan xog kasoo gudbin dhaawacyada awgeed. 8. Dadka la xiray iyo baaritaanada dowladdu qaaday. Xukuumadda federaalka ilaa madaxweynaha Soomaaliya ilaa maanta si faahfaahsan falka dhacda ugama hadlin. Sidoo kale lama sheegin xog dhammaystiran oo weerarkan la xiriira. Taas beddelkeeda waxaan ogaanay in la xiray Cabdulaahi Daabo oo loo garan ogyahay Cabdulaahi Dheere, oo horey usoo maamulay waaxda sahanka ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Cabdulaahi Cabdi Dowle Hangashti ama sirdoonka militariga ka tirsanaa, Gaashaanle Cabdinaasir Shariif Cabdi oo ahaa xogayaha taliyaha ciidanka lugta, oo saddexdaba kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaan la xiran oo ka mid ah tuhmanayaasha la diiwaangeliyey Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Raage oo ahaa ku-xigeenka taliyaha guutada 14-ka Oktoobar kana soo jeeda Galmudug. Xogahan helna waxay sheegayaan in baaritaan lagu bilaabay isagoo weli banaanjoog ah, halka la xiray xubnaha kale ee la tuhmay. Sidaas oo kale Raage waxaa horey loogu eedeeyey inuu ku lug lahaa weer lagu qaaday bishii Febraayo ee sanadkan xeryaha ciidanka xoogga dalka ee ku yaala deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo gaadiid dagaal oo ay dowladdu lahayd lagu qaatay. Dhammaan xubnaha la xiray kuma jiraan taliyihii amniga xerada la weeraray, ilaaladii heeganka xarunta xilligaas xarunta ku qorneyd, saraakiishii lahayd amarka soo qaaday ciidankan iyo xitaa gaariga la tuhunsan yahay in lagu soo qaaday ciddii waday. Sidoo kale waxaan ogaanay baaritaanka dhacdadan la xiriirta uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ku wareejiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, taas oo iyadana aan faahfaahin laga haynin sida ay ku dhacday iyo waxa loo doortay. Kooxaha baaritaanka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga ayaa loo diiday inay sameeyaan baaritaanka dhacdada, waxaana amar ka baxshay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, taas oo ilaa hadda aan fasir loo hayn. 9. Khasaaraha ka dhashay iyo doorka baarlamaanka. Ugu dambeyn, khasaaraha ka dhashay weerarkan bahalnimo waxa uu ahaa dhimashada in ka badan 38 askari iyo dhaawaca 70 kale oo askarta ciidanka ah.